TPLF ayaa beeninaysaa eedeymaha la sheegay in markaasi xulufo ay la tahay Eritrea, waxa ayna sheegtay in iskaashiga xadka labada dhinac tallaabo loo qaaday xadgudubka nabadda. Ururka Tigree ayaana warqad uu u diray xokayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, iyaga oona beeninaya eedeymaha ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, islamarkaana ugu baaqay beesha caalamka in dib markaasi loo soo nooleeyo dadaalada lagu xaqiijinayo hirgelinta buuxda ee heshiiskii nabadda ee Pretoria. Warqadan oo ay taariikhdu tahay ay kusoo baxday 8-dii Oktoobar 2025-kii, TPLF waxa ay ku sheegtay inay ku qasbanaatay inay ka jawaabto, waxa ayna ku tilmaantay eedeymo khaldan oo siyaasadaysan oona ku jira warqadii 2-dii Oktoobar kana soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Ururku wuxuu ku eedeeyey dowladda Itoobiya inay isku dayso inay markaasi ka leexiso dareenka bulshada caalamka, iyadoona markaasi si joogto ah u jebinayso heshiisyadii joogtaynta ahaa dadaalkii Pretoria oo markaasi lagu saxiixay Nofembar 2022-kii. Intuba waa wax laga xumaado in halkii dowladda Itoobiya xoogga ay saari lahayd hirgelinta dhabta ahi heshiiska Pretoria oo ay markaasi ka dooratay inay abuurto sheekooyin been ah, iyadoon markaasi ololeynayso sumcad dilna ku ah oo ka dhana TPLF, ayaana lagu yidhi qoraalka warqadan. Warqad kale oo iyana taariikhdu markay ahayd 2-dii Oktoobar 2025-kan oo lagu qoray magaca wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya loona diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa dowladda Itoobiya ku eedeysay in Eritrea iyo weliba TPLF ay iska kaashanayaan abaabul dagaal oo cusub oo ka dhan ah Itoobiya, iyagoona sheegtay inay markaasi ay wada dhiseen isbahaysi cusub oo markaasi loogu magacdaray Tisidmo. Wasaaraddu waxaay sidoo kale markaasi ku eedeynaysaa labadan dhinac inay markaasi qayb ay ka ahaayeen weeraradii lagu qaaday ama ay geysteen maleeshiyaadkii Faano oo markaasi lagu doonayay in lagu qabsado magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya. TPLF waxay eedeymahaasi ku tilmaantay kuwa si buuxdo been u ah, waxa ayna sheegtay in aysan jirin wax qorshe ah oo dagaal ka dhan ah ay markaasi la leedahay Eritrea ama kooxo kale ee hubaysan, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyeyna deegaanada ama dalkaasi Itoobiya laga soo warinayay in TPLF iyo weliba Eritrea si weyn ay isku hayaan dagaal ka dhan ah welibana Itoobiya ay abaabulayeen. Maalmihii ugu dambeeyey warqado kala duwan oo saan oo kale ee baraha bulshadu si weyn isku dhexmarinayeen ayaa u muuqday in mar kale xiisada Itoobiya ka taagan ay cirka isku sii shareeri karto, walow dowladda Itoobiya iyana dhankeedu aynan markaasi gaabis ka ahayn oo inta badan lagu eedeynayay inay qayb ay ka tahay dagaalada halkaasi lagu hurinayo oo u muuqatay in kaalin qudheeda ku lahayd. Eritrea ayaa mar kale u muuqata in eedeymahaasi dhammaantood iyana qoraal markaasi ka soo saartay, kuna tilmaantay in dowladda Itoobiya ay damac weyn ay ka leedahay biimareenka Eritrea iyo weliba sidoo kale TPLF oo ay markaasi doonaydo inay faraha la gasho.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.